Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ee noo taabagelinaysay wasaaraddeena waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Waxaan qaadanaynaa maadada luqa alcarabiya, fasalka afraad ee dugsiga sare. Alwuxdatu raabicatu, mahaaratu lqiraa'a. Cutubka afraadi waa xirfadda wax akhrinta. Addarsu saabicu, cashirkeena toddobaad ee wuxdada afraad. Min xikaayaat asoomaal, waa qeyb kamida sheekooyinka Soomaaliyeed. Insha Allah cashirkan waxaa loogu talagalay si guud inaynu luqada ka faa'iideysano, haddana sheekooyin aynu qaarkood maqalay ayaa inoogu qoran buugga. Cashirkan markuu dhammaado, ardada waxaa laga rabaa oo arday walba laga fili inuu qaar sheekooyinka Soomaalida uu sheegi karo, sheeko kasta waxay xambaarsan tahay inuu soo koobi karo, erayadeedana ka luqad ahaan inuu isticmaali doono haddii la yidhahdo luqada carabiga ku adeegsan doono. Nashaad waaxid, waxaan gelaynaa waxqabadka cashirkeenna ee koobaad. Nashaadka koobaad cashirka ayuu inagu baraarujinayaa. Naqra alxikaayada alaatiya, sheekooyin soo socda ayaan akhrinaynaa. Thuma nuxadidu, waxaynu sheegi doonaa maqsaa kulli xikaaya, sheeko kasta ujeedadeeda iyo calaaqataha, xidhiirhkeeda, bilwaaqici, nolosha ay la leedahay. Alxikaayatu luulaa, sheekada koobaad waa alsibaaqu bayna arajuli almaqruur waalrajuli almutawaadic. Waa tartan dhex maray nin isla weynaa iyo nin aan isla weyneyn oo mutawaadica. Sheekadan waxaan ka faa'iideysan doonaa markaa isla weynanka inuuna fiicnayn. Sibaaq tartanka ay sameeyana mid orada ayuu ahaa. Kaana hunaaka rajulaani, laba nin ayaa jirtay. Axaduhumaa maqruurun, midkood wuu isla weynaa, walaakharu, ka kalena, mutawaadicun, mid aan isla weyneyn ayuu ahaa. Wa kaana sadiiqayni, labadaa nin saaxiib bay ahaayeen. Wadaata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, qaala almutawaadicu, ninkii aan weyneyn jirin aan iskibrin jirin, lilmaqruuri, ninkii iskibrin jiray ee isla weynaa wuxuu ku dhahay: "Ana asracu minka, aniga ayaa kaa orod badan." Faradda almaqruuru, midkii iskibrin jiray isla weynaa wuxuu ku jawaabay: "Ana asracu minka, aniga ayaa kaa orod badan," maadaama ay saaxiibo yihiin oo wada sheekaysanayaan. Faqaala almutawaadicu, ninkii mutawaadica wuxuu ku dhahay: "Idrib lanaa mawdican, meel inoo samee, natasaabaqu ilayhi, aan u orotanno oynu u baratanno." Fawaafaqa almaqruuru, ninkii isla weynaa wuu ku waafaqay. Watahaya-a kullu minhumaa lisibaaqi, orodkii iyo tartankii ayuu mid walba u diyaar garoobay. Faqaala almaqruuru, ninkii isla weynaa wuxuu ku dhahay, lilmutawaadici, ninkii aan isla weyneynan iskibrinayn: "Ana anaamu qaliilan, wax yar ayaan jiifsanayaa, liannanii asbaqu minka, waan kaa orod badanahay. Lidaalika, sidaa daraaddeed, imshi, soco," ayuu dhahay, "wawaasil jaryaka, orodkaagana xidhiiri oo iska sii orod. Wasa udrikuka, waan ku soo gaari doonaa, qabla an tasila ila almarma, meeshii goolka ahayd aynu ku ballanay ama meeshii aynu ku ballannay intaada gaadhin." Wuxuuna sii raaciyey: "Walaysa alhilaalu, bishi ma ahaanin, yumaathilu, mid u dhigma, albadra, dayaxa, fi lidaa'ati, iftiinka." Marka ninkan isla weynay asagu wuxuu isku tilmaamay inuu badri yahay, saaxiibkiina hilaal uu yahay. Fajara, wuu orday, almutawaadicu, ninkii mutawaadicaha, naxwa almowdic, meeshii ay ku ballameen ayuu orday. Walaakin naama almaqruuru, ninkii isla weynaa wuu jiifsaday. Fagalaba annoomu calayhi, hurdadii ayaa ka badatay oo muuna soo toosin. Wastayqada, wuxuu soo kacay, fii waqtin, waqti ayuu soo kacay, yakuunu lmutawaadicu, mutawaadici uu noqday, calaa washaki almowdici almustahdaf, meeshii lagu ballamay inuu u dhow yahay. Wa jaraa waraa'ahu, ninkii maqruurka ahaa gadaashiisa ayuu soo orday. Walaakin lisuu'i lxadi, nasiib xumo, lam yudrikhu, muuna soo gaadhin. Wa sabaqahu, waxaa uga hormaray, almutawaadicu, mutawaadic baa uga hormaray, ila almowdici almustahdaf, meeshii lagu ballamay. Wa kaana almaqruuru, ninka isla weyne wuxuu ahaa, yactaqidu, mid u maleeya, ana almutawaadica, ninkan aan iskibrinayn, laa yumkinu an yaqliba calayhi, inaynu suurtagal ahayn inuu kaga badiyo, fi sibaaqi, tartanka.
Walaakin ikhtara bihi, wuu ku kadsoomay ninkaa isla weynaa, malahaasuu malaynayay. Wastaqalla, wuxuuna koray, matna alicjaabi, isweynaysiin dusheed, iyo walisticlaa'i, isa sarraysiin. Oo macnaha wuxuu u maleeyey kibirkiisii ayaa wuxuu gaadhsiiyey inaan laga badinayn. Wa asbaxat inatiijatu, natiijadiina waxay noqotay, cagsa maa yatawaqac, wuxuu filayay cagsigeed. Wa cala aragmi, inkastoy jirto, min bud'i lmutawaadici, ninkan mutawaadicihi inuu si tartiiba u ordayey, ilaa annahu najaxa, wuxuu ku guuleystay, fi lmusaabaqati, tartankii, bisababi athiqati binafsihi, naftiisa uu ku kalsoonaa, iyo wa bucdihi, ka fogaanshihiisa, can ilguruuri, isla weynanka uu ka fogaa, iyo wa cadamu tanaasul, inuuna ka tanaasulin, can tadulucaatihi, yididiiladiisii iyo aragtidiisii. Wa bihada yaquulu soomaaliyuun, dadka Soomaali waxay dhahaan, xiina ru'yatihim, markay arkaan, man qasara can maslaxatihi, qof maslaxadiisa ka gaabiyey, bisababi noomi, hurdo sababteed, oo sabaqahu, uu ka badiyey, hayruhu, keyrkii, mathalan, mahmahayay dhahaan, yuqaabilu, u dhigma, almathala alcarabi, mahmahada carabiga. Mahmahada carabiga marka waxay tidhaahdaa: naama Cisaamun saacata araxiili, Cisaam wuxuu seexday saacaddii rarashada. Marka mahmahdeenna u dhigantay af Soomaaligana waa maxay? Ninkii seexduu siciisu dibi dhalay. Marka ardayda, sheekada waxaan ku aragnay inaanu qofku isla weynaanin una iskibrinin. Hadduu iskibriyana, natiijadu ay noqon karto kibirkaasi inuu faa'iida darro uu ku rido. Alxikaayatu thaaniya, sheekada labaadi, waa atimsaaxu wathaclab, waa yaxaas iyo dawaco. Kaana timsaaxu wathaclabu sadiiqeyni, iyakuna laba saaxiib ay ahaayeen. Kaana timsaaxu, yaxaasku, iyo wathaclabu, dawacadu, sadiiqeyni, laba saaxiib ay ahaayeen. Wa kaana thaclabu, dawacadu, waxay ahayd dakiyan jidda, mid aada caqlilo u ah. Lam yakun lithaclabi lisaanun, dawacadu carab mayna lahayn, ama dawacu carab muna lahayn haddaan mudakar ka soo qaadno. Walaakina timsaax, yaxaasku, kaana yamtaliku, wuxuu lahaa, lisaanan madiidan, carab dheer. Waqad ixtaada thaclabu, thaclabku wuxuu caado ka dhigtay, shurba almaa'i, biyaha inuu ka cabo, min annahri, webiga, xaysu yaciishu timsaaxu, timsaaxu meesha uu ku nool yahay. Wadaata yowmin, maalin maalmaha kamida, daara baynahumaa xiwaarun, sheeko ayaa dhex martay, shayiqun, oo macaan. Wa huwa kamaa yaati, sheekaduna waa sidan soo socota. Qaala thaclab, wuxuu dhahay: ayuha timsaax, hunaaka shayun muhimu jidda, waxaa jira shay muhiima. Qaala timsaax wuxuu dhahay: maa hada, kaasi muxuu yahay? Qaala thaclab wuxuu dhahay: idaa akhbartuka, haddii aan kuu sheego, laa actaqidu, ma filayo, annahu yumkinuka, inay kuu suurtagal tahay, musaacadatii calaa dalika, inaad igu gacan siiso ood igu saacido. Qaala timsaax wuxuu dhahay: atacahad, waxaan ballan qaadi, annanii idaa caraftu, haddaan garto, oo fahamtu, aan fahma, almushkila alatii ladeyka, mushkilada ku haysata, fa ana sawfa usaaciduka calaa xallihaa, xalkeeda ayaan kugu saacidaya. Qaala thaclabu wuxuu dhahay: ukhtii, walaashay, tatasawaj, ayaa guursanaysa. Lidaalika uriidu, waxaan rabaa, an uganiya lahaa, inaan u heeso. Walaa amliku lisaanan, carabna ma haysto, yumkinunii, ii suurtagelinaya, ataganii bihi, inaan ku heeso. Lidaalika uriidu minka, waxaan kaa rabaa, an tuqridanii, inaad i caariyeyso ood i deymiso, lisaanaka, carabkaaga, alleyla, caawa, xataa atamakanu min ataganii bihi, si ay ugu suurto gasho inaan ku heeso, calaa ukhtii, walaashay aan ugu heeso, fii sifaafiha, arooskeeda. Wasauciiduhu laka qadan, berri ayaana kuu soo celinaya. Cindamaa aatii hunaa lisharbi ilmaa, markaan halkan imaado si aan webiga biyaha uga cabo. Wa bi hadihi ariiqa, dariiqadaasuna ama wadadaasu, acda timsaaxu, yaxaaskii wuxuu ku siiyey, lisaanahu, carabkii, lithaclabi ayuu ku siiyey. Wafaqada timsaaxu, yaxaaskii markaa wuxuu waayey, allisaana, carabkiisii. Walihaada yuqaalu, sidaasaa waxaa la dhahaa: tafakar, ka fikir, qabla an tafcal, intaada samayn. Marka mathalkeena Soomaaligana wuxuu noqonayaa, ama mahmahdeenu, intaadan falin u fiirso. Marka labadaa xikaayo waxaan kusoo qaadanay Mid walba xikmad ayaa ku jirtay. Haddana waxaan arkaynaa nashaadkeena labaad, nashaad itnain. Nuciidu qiraa'ata nasi saabiq, cashirkii ayaynu akhrinaynaa. Uma nujiibu can ilas'ila alaatiya, su-aalahan soo socdaan ka jawaabeynaa. Waaxid, maa maqsa alxikaayat aluulaa? Sheekada hore ujeedada ay xambaarsanayd muxuu ahaa? Itnain, maa siru najaaxi mutawaadic? Ninka aan iskibrinaynin guushiisa sirta ku jirta maxay ahayd ama ka dambeysay? Albatii'u fi sibaaqi, waxaa weeyaan tartanka tartiib u socday ama waxaa weeyaan aan orodkiisu una badnayn. Talaata, istakhrij min alqidca, cashirka waxaad ka soo bixisaa maa yadulu, waxayna tusinaya, calaa ana alicjaaba binafsi, qofka oo naftiisu ay cajab geliso, iyo walisticlaa, qofka oo isa sarraysiiya, min cawaamil alfashali, fashalka calaamadihiisa inay ka mid tahay. Arbaca, su-aasha afraad, udkur xikaayatan soomaaliya, sheeko Soomaaliya sheeg, ukhraa oo kale oo labadan qaadanay aan hayn, tatamaxwar calaa makri thaclab, taasoo waxaa weeyaan ay xudun u tahay ama ku saabsan dhagarta dawacada. Khamsa, maadaa tafcalu, maxaad samayn, low dalaba minka, hadduu kaa codsado, sadiiquka, saaxiibkaa, shay-an ghaaliyan, wax qaali ku ah, cindaka, agtaada? Arday, shantaas su-aalood waxaan ka jawaabeynaa su-aasha koowaad oo ahaa maa maqsaa alxikaayat luulaa. Waxaan dhahaynaa maqsaaha ana alguruura qad yakunu sababan lilfashal. Insha Allah afarta kalena cashirka kula laabo, saas uga jawaab. Nashaad talaata, nastakhriju min alxikaaya aluulaa, sheekada koowaad waxaan kasoo bixinaynaa oo ku saabsanayd maqruurkii iyo mutawaadicii, maa yuraadif alkalimaat alaatiya, kalimaadkan soo socda kelime la macnoah. Waaxid, annasiib, waa nasiibka qofku uu helo. Itnain, almunaafasa, waa tartan. Talaata, dumuuxaat, waxaa weeyaan ididiilada iyo rajooyinka qofku uu leeyahay. Arbaca, astacidu, waan u diyaar garoobi waaye, iska ficil waaye. Khamsa, zamiilun, waa saaxiib. Waxaa laynaga rabaa markaa erayadan erey lamida inaan sheegno. Tusaale ahaan anasiib, alxadu baa cashirka ku jirtay, almunaafasana almusaabaqa ayaa ku jirtay. Kuwa kalena shaayisa alla cashirka uga soo dhex bixi. Nashaad arbaca, nastakhriju min alxikaayati aluulaa, sheekada koobaad waxaan kasoo dhex bixinaynaa maa yudaadu alkalimaat alaatiya, kelimaadkan soo socda cagsigooda. Uma nastacmiluhaa, waxaan u isticmaalaynaa, fii jumalin mufiida, jumlo dhammaystiran. Waaxid, qif, waa ficil amar, joogsa waaye. Itnain, fashala, waa qofku markuu arrin ku fashilmo. Talaata, nazala, waa degid. Arbaca, amaama, waa horay. Khamsa, batii'un, waa tartiib. Waxaa la rabaa kelimaadkan markaa inaan sheegno kelimaad cagsi u ah, kadibna aan jumlo gelino. Qif waxaa cagsi u ah, haddaan taaho koobaad tusaale u qaadano, imshi ayaa cagsi u ah. Haddaan jumlo gelinana waxay noqonaysaa imshi ila alamaam, horey u soco. Insha Allah kuwa kalena saas oo kale jumlo u geli. Nashaad khamsa, nulakhisu, waxaan soo koobaynaa, afkaar alxikaayatayn, labada sheeko een soo qaadanay fikirka ay xambaarsanaayeen, biistikhdaam, inakoo adeegsanayna, nidaama talkhiisi, qaabka wax loo soo gaabiyo, kamaa sabaqa, sidaan cashiradii hore kusoo qaadanay. Nihaayatu darsi, cashirkeenna gabagabadiisii ayaan maraynaa. Insha Allah cashir kale intaan ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullah.